Cali Koore oo xildhibaanada ka mida golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda deegaanada bariga Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn su-aashan ku weydiinaa waxay tahay, sideed aragtaa dastuurka la furayo ee la sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ka dhexeeyo dartood loo furayo?
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa haddii loo furayo dan qaran. Danta qarankuna waxa weeye si kasta oo lagu dhirindhirin karo danta qaranka waxa weeye waa in lagu dhirindhiriyaa. Haddii uu yahay Somaliland mid isu keenaya, mid bariga soo dhoweynaya, mid ummaddu u wada siman tahay, mid transparency, mid ay dhammaan stakeholderska dadka siyaasadda daneeya ku wada jiraan, waan soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waana wax dalka iyo dan u ah. Wakhtiga iyo goobta iyo haboonaanshuhuna wakhtigiisa iyo goobtiisu iyo meeshiisuu leeyahay.
Xildhibaan, su-aal kale ayaa raacda. Sida la wada socota ama sida ay warbaahinta ka muuqata, hadda ma midaysnaa dadka reer Khaatumo ama dadka uu hogaamiyo Cali Khaliif. Sidee u hirgelayaa heshiiska ay xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo ay wada gaadhayaan ee loo ballansaya 10-ka bisha Julaay inuu ka qabsoomo magaalada Burco?
Horta wax Cali Khaliif hogaamiyaa ma jiro, wax dadka la yidhaahdo Khaatumona ma jiro. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dadku waa gobollo Somaliland. Haddaad u jeedid dadka gobolka Togdheer wax ka dega iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, waxa weeye dantooda way yaqaaniin, waana ummad soo jireena oo tashan karta. Gruub iyo 10 iyo 15 nin tooni masiirkooda ma maseli karto, mana wadi karto. Waa jirtaa cabashooyinka dadka deegaanka bariga ee aan hadda ka hadlay, way jirtaa, laakiin cabashooyinku kuwa ku afgo'aya 10 nin iyo 15 nin maaha. Waa mid loo baahan yahay si buuxa oo dhammaan dadka oo dhan dadkii uu khuseeyey laysugu yeedho oo ay dadku oggolaadaan sida ay uga u arkaan inay kaga arrintaasi ku dhammaanayso. Waxyaala yaryar baa dadkuna waa Somaliland, hadda intiisa badani waa Somaliland. Waad ogtihiin registrationka ilaa Taleex baa laga qabtay, waxaa laga qabtay deegaanadii dalka oo dhan. Waxay u baahan yihiin isdabaraacin si cadaalad iyo karti iyo hufnaani ku jirto looga fikiro, laakiin macnaheedu maaha in guruubyo hadba niman diyaarada saaran intay yimaadaan marba la yidhaahdo cid baa heshiis lala geliya. Xigmad weyn ma samayn karto, wax badanna kama bedeli karto wixii hore ee sidii hore ee loo waday ee deegaan deegaanka ahayd ee marba deegaan loogu xukuumaddu ay u tegaysay tadriijiyan oo maalinba degmo iyo deegaan loo tegayey, habka lagu soo dabaali karaa dhammaan wixii ina ka dhimani waa sidaa.
Dadka qaar waxaa qabaan in gruub ama inay xildhibaanaad ama golaha wasiirada hore ee xukuumadda uga tirsanaa ee deegaanadaasi ka soo jeeda inay jecel in iyagoo kaliya in loo daba fadhiisto, hadba cidda soo biirta ay waxoogaa iska riixaan. Hadalkaagana ma u muuqdaa un mid kaa la mid ah oo nin wax ka riixanaya ma u muuqdaa inaad?
Anigu horta waxba ka riixan maayo nin iyo laba toonna. Meeshan 27 26 sannadood baan soo joogay. Ragguna wakhtigii aan anigu siyaasadda iyo timekan ku soo jiray waa time la yaqaano. Somalilandta maanta lagu soo sida baalaleyda loogu soo hoobanayo ma ahayna, waa mid aanu annagu dhisnay ee mid aan anigu cid u daba fadhiisanayo ma aha. Waa Somaliland aan geedkay taagtaba ogaa. Dastuurkeeda maanta aan ka hadlayo anaa ka fuliya anigoo wasiira gobollada bari ilaa 1993. Askarigeedii ugu horreeyo biliiskaa baan wax ka dhisay, keedii ciidanka qarankaa baan wax ka dhisay. Nin cid ka hortaagnaan kara ma ihi. Waxaan ahay nin Somaliland raggii wax ka bilaabay baan ka mid ah. Cid kastana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waa si ixtiraam leh iyo si sharaf iyo karaamo leh oo wada milgale baanu nin kasta siyaasadda uga wada qaybgelaynaa. Miyay suurtagal tahay dalka aanu saa ugu soo shaqaynaynay ee aanu godob iyo dhib iyo rafaad saa ula soo murganay inin iska yimaado oo yidhaahdo idinku waxaad tihiin waxbaba tiidina, waxbana laydin weydiin maayo, anigaa wax lay weydiinaya? Taasiba wax suuroobaya maaha, laakiin si majolay loo wada fadhiisto, bilaadanku wax isweydiiyo, wixii naga dhexeeya aanu ka wada hadalno, diyaar baanuuna. Annagu horta ma qabno inuu gruubka Cali Khaliif Dhulbahantee cabashadiisa iyo deegaanka ka yahay wakiil, ma qabno. Laakiin waxaanu qabnaa in dadku isu yimaadaan oo wixii annagaa qabna in tabasho deegaankaasi jirto.
Sidee xal Waare looga gaari karaa baad qabtaa haddaad Somaliland ilaa 1993gii aad goobjoog ka ahayd, Cali Khaliifina ay yihiin cidda ugu dambaysay imika wada hadal u furtay, muddadaana adaad dhex joogtay, xildhibaan, adu sidaad u aragtaa xalka lagu heshiisiin kara ee hadday tahay Somaliland iyo deegaanadaasi dadka jooga iyo siyaasiyiinta halkan jooga iyo siyaasiyiinta halkaa joogaba?
Nin waxaa loo baahan yahay, annagu waad ogeydeenoo shirar badan baanu hadda soo qabannay. Ergaa baanu ku qabannay, Awrboogays baanu ku qabannay, Ari Caddeeyaanu ku qabannay, Taleex baanu ku qabannay. Waanu wadnaa, meelo fiican bay marayaan hadda. Dalku waa isdaba raacin waxa uu u baahanyay. Nin diyaarad fuushan iyo nin hawada ka soo degay macno uu ku soo kordhin karaa halkan ma jirto. Dadka indigenska ee deegaamada deggan waa in lala kulmaa. Buuhoodle waa in lala kulmaa, deegaamada waa in lala kulmaa, wixii kaloo hadda dibudejin, dibu heshiisiin u baahan waa in lala kulmaa, waa in dadka la dhex fadhiistaa, waa in deegaankii la tagaa. Laakiin nin qof iyo labo iyo 10 ninoo marba meel u socda xigmad weyne aniga igulama jirto. Laakiin dadka deegaanka wixii wax tabanaya in loo tago oo la dhex fadhiisto, oo ay dowladdu dhex fadhiisato oo xukuumaddu dhex fadhiisato, oo wixii imkaaniyaada iyaga la geliyo, oo dadka la wada hadlo, oo goobta la joogo dadka lagu wada hadlayo ay dadku wada joogaan, oo dhammaan bulshada noocyadeedu ka soo wada qayb gasho. Sida heshiis waara lagu gaari karaa waa kaa. Qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanna iyo hadduu dalka ku soo biirayo waa qof muwaadinoo waa loo baahan yahay.